Kutaga Imaaraadka Carabta ayaa weli waxa uu sii wadaa tabashooyin tarabeela uu Iiraan ka tabsanayo, ayadoo dhinaca kalena Imaaraadka Carabta uu sii wado cilaaqaadka dhow ee Israa'iil leeyahay. Sacuudiga iyo Qatarna amiiradooda ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay. Wararkii ugu dambeeyay ee dunida, 16-kii bishii May, Amiir Maxamed bin Salmaan iyo Amiir Tamiim Xamed Thani ayaa khadka telefoonka ku wada xidhiidhay, iyadoo ay sii socoto olole la doonayo in ay si joogto ah nimankana isaga warhayaan xilli Imaaraadka Carabta xadhka lagu hahayo oo uu doonayo in uu si dhaba uu markaasi uga baxo xayndaabka caalam islaami. Wararka ayaa sheegaya in khadka telefoonkan xubnihii ugu dambeeyay ku wada hadla ay ahaayeen labada nin, ayadoo si weyn ay uga wada xaajoodeen, sida wararku ay sheegayaan, qabaynta Imaaraadka Carabta oo markii ugu horeysay hadalka lagu soo daray. Waxaana labada nin weli ee xoogaa lex jeclaa ay kaleeyihiin sidii Imaaraadka Carabta ay u celceli lahaayeen si uusan nidaamka saanuniyadda Israa'iil uusan si dhaba ugu sii biirin. Dhinaca kalena weli waxaa sii socota hubanti la-aanta dalka Soomaaliya ka taagan, ayadoo warmurtiyeedyada ay soo saarayaan mucaaradka madaxdii hore intuba ay ka muujinayaan wax loo arkaya walaac aada u xoogan sida xaaladdu dalka yihiin, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud xalay oo ahayd habeenkii koobaad uu madaxweynihii rasminimadu ay ka dhamaatay uu isku cimaamaday inuu yahay madaxweyne ilaa iyo 2027-da. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka, aqoon-yahano ayaa intuba ka dhawaajiyey in dalka Soomaaliya la badbaadiyo. Warmurtiyeedka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee xilka isaga ku wareejiyey 15-kii bishii May ayaa yidhi: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay maanta si wajahaysaa marxalad siyaasadeed iyo mid dastuuri oo halis kadib dhammaadka muddada dastuuriga ahayd ee madaxweynaha iyo baarlamaanka, si waafaqsan qodobka 60aad iyo qodobka 91aad ee dastuurka kumeelgaarhka ee dalka. Xaaladda halista ah waxaa lagu wajihi karaa wadatashi qaran oo ay isugu yimaadaan hormuudka siyaasadda, indheergaradka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si looga tashto badbaadinta dalka iyo maareynta marxaladda la galay ee firaaqa dastuuriga iyo hubanti la-aanta siyaasadeed, ayuu yihi Farmaajo. Sidoo kale, sida ku cad buu yihi qodobka 103aad ee dastuurka kumeelgaarhka, xukuumadda hadda jirta waxa ay noqotay mid xilgaarsiin ah oo aan lahayn awood ay ku qaadan karto go'aamo masiiri ah oo saameynaya mustaqbalka dalka. Sida awgeedna waxaa muhiim ah in la gaadho heshiis siyaasadeed oo horseedaya qabsoomidda doorasho isku waafaqsan yahay, taasoo asaas u ah in dalka laga saaro marxaladda lana helo dowlad leh sharciyad qaran. Ciidamada qalabka sida Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in ay si dhammaystiran uga fogaadaan kumilanka arrimaha siyaasadda iyo in loo adeegsado xukun maroorsi iyo caburinta shacabka. Marxaladan adag ee dalka ku jira waxaa hortaalla ciidanka in ay xoojiyaan gudashada waajibaadkooda dastuuriga ee difaaca dalka, sida sugidda amniga, dhowrista midnimada iyo sidoo kale dowladnimada dalka. Ugu dambeyntii, waxaan adkeenayaa baaqyada ku aadan wadatashi, isu tanaasul iyo sidoo kale ilaalinta dowladnimada, annagoo muujinayna muhiimadda ay leedahay xilligan in danta qaranka laga hormariyo danaha shakhsiga iyo kuwa kooxeed. Madaxweyne hore ee Soomaaliya ayaa sidaasi warka u dhigay, taasoo uu markaasi u ekeyd inuu talooyin odaytinimo uu bixinayo, laakiinse hadallo kulkulul oo ballaaran oo ka yimid mucaaradka dhinaca kale ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladiiba intuba ay dhaceen, sidaa daraadeed aysan dalka dowlad rasmi aysan ka jirin. Soomaaliya markaa deerto dowlad ma ka jirtaa mise kama jirto? Soomaaliya dowlad way ka jirtaa, laakiinse dowladdu waa xilgaadhsiin, waana dabcan waa mudaxileedka dowladdu ugu dhamaaday. Ma aanedka heshiisyo ma geli karto, heshiisyo kama shaqeyn karto, laakiinse maxay sameyn kartaa? Waxay sameyn kartaa, waxay qaban kartaa yacni shaqooyinkii dowladda, nidaamyadii wasaaradihii difaaca dalka, haddii dalka soo weeraro, waxyaalahaas way qabanaysaa dowladdu. Laakiinse dabcan marxalad adag baa sugaysa Soomaaliya. Ee dhinaca kale, ayatulaha waddanka Iiraan Ayatollah Mujtaba Khamenei ayaa mar kale ugu yeedhay dadka dalkiisa in ay u midoobaan iska caabinta cadowga iyo iskaashi buuxa inay yeeshaan. Ayatullahi Mujtaba Khamenei ayaa soo saaray warmurtiyeed isagoo ka digay in aysan weli dhammaanin dagaaladii dalka ka dhanka ahaa iyo sidoo kale cadaawadii laga soo shaqeynayay muddada dheer. Ayatullah ayaa sheegay in wadanku uu dagaal ku jiro, sidaa daraaddeedna isdhigasho iyo hurdo midnaba aan laga sugaynin muwaadiniinta. Waxaana uu sheegay in dhiigga waxa ugu yeedhay sharfan ee muwaadiniinta ay tahay inay qaataan. Isagoo markaasi hadlayay maalinta loo yaqaano maalinta luqadda ee wadankaas iyo gabayada ee wadanka ee loo yaqaano Firdowsi, Khamenei warka uu soo saaray waxa uu yidhi: wadankan waxaa lagu difaacay dhiig lagaga difaacay saanooniyadda Maraykanka iswata, howlgalladoodana waxay noqdeen kuwo guuldaraysta, waxaana guuldaraysiiyey oo jilbaha dhulka u dhigay muwaadiniinteena. Sidaa laajligeedna muwaadiniintu waxay ku imaanayeen ama ka imaanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan, waxayna hiigsanayeen oo haysteen hal xadhig, kaasoo ah wadajirka iyo weliba in ay taabacsan yihiin, ayuu yidhi, maamulka islaamiga ah iyo ilaalinta dalkooda iyo danahooda. Sidaa laajligeedna waxa uu ku tiraabay inay muhiim tahay in dadka reer Iiraan ay sii wadaan adkaysiga iyo sidoo kale isku tiirsanaanta xilligan ay u baahan yihiin inay ka yimaadaan qaar ka mid ah Arrimaha ugu sii qadhaadh kuwa sii qadhaadhaa karaya. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena safiirka hore ee Sacuudiga u joogay dalka Maraykanka, sidoo kalena ahaa madaxii sirdoonka, Amiir Turki Al Faysal baa la yidhahdaa, uu ku dhawaaqay inay Israa'iil ay doonaysay in ay Riyaad ka qayb gasho dagaalkii Iiraan ka dhanka ahaa, laakiin Sacuudigu ay ka fogaadeen. Wuxuuna ku tilmaamay in ay gebi ahaanba arrintaasi ahayd xigmadii ugu weyneed iyo aragtidii dheereed ee hogaamiyaasha. Isagoo la hadlayay wargeyska loo yaqaano Arab News ayuu Turki waxa uu sheegay in isku day kasta oo geed dheer iyo mid gaabanba laysku dayey. Inagoo maalmo ka hor waa tii aynu sheegnay in ay Imaaraadka Carabta Israa'iil ay bilaabeen warar been abuura ee wakaaladda wararka Reuters ay ku qoreen, taasoo ahayd inay Sacuudigu ay ka qayb qaateen duulaano ka dhana wadanka Iiraan. Ayaa uu ka hadlay arrintan. Wuxuu ku sheegay in waxyaalahaas oo dhan ay yihiin mu'aamarad iyo abaabulka in Sacuudiga la geliyo dagaalka Iiraan. Wuxuu yidhi qorshe ayaa jiray dagaal u dhexeeya annaga iyo Iiraan, kaasoo lagu guuldaraystay, laakiin marka hore waxaa jiray, ayuu yidhi, in annaga iyo Iiraan baryo badan laysku hayo xoqayay, kaas waa lagu guuleystay, laakiin mar dambe ayaanu kasoo noqonay. Aragtida istaraatiijiyaed ee Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, wiil hoogga wadanka usoo baxay, ayaana markii dambe kusoo dabaalay, inagana soo qabtay haadaan inalaga tuuri lahaa, oo ah inaynu dal aynu weligeen iyo alihiin aynu saaxiib ahayn marakan la yidhahdo isdila. Wuxuu ku tilmaamay inay taasi ay ahaa lahayd khatar ka mid a kuwii ugu foosha xumi lahaa. Hogaamiyaha wadanka c ayuu sheegay in uu yahay nin xigmadiisu ay tahay mid la yaab leh, islamarkaana ay tahay nin aada iyo aad ay dadka oo dhan ay ugu hogaansaman yihiin qaar kamid siyaasadihiisa. Dhowaan ayaa warbaahinta isku tagga Imaaraadka Carabta iyo xukuumadoodu waxay qaadeen olole ballaaran oo ay dhaqaale ku siinayeen warbaahinta sahanuuniyadda cilaaqaadka la leh ee reer galbeedka, taasoo faafinaysay in Iiraan ay weerar ka dhacay gudaheeda uu Sacuudigu ka dameeyey, kadib markii ay soo baxeen markii xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil isagu uu qirtay inay tageen magaalada Abu Dhabi intii lagu guda jiray dagaalka, si ay halkaasi loo geeyo ciidamo iyo askar Yuhuuda oo ka howlgeli doona isku tagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo Imaaraadku markii dambe iyaguna warka ay ka gilgisheen, laakiinse haddana warka ma ahayn war warbaahineed. Israa'iil lafteeda xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu daabacay laguna qoray. Wax xafiis ra-iisul wasaare soo saarayna xafiis madaxweyne keliya ayaa beeniya. Imaaraadka hogaamiyahooduna ma beenin, laakiinse war qoraal oo kooban oo lasoo dhigay ayaa warkaasi lagu anfiyey. Isku soo wada duuduubo, Sacuudigu waxa uu sheegay in sidoo kale dhowr mu'aamarood iyo dhowr shirqool oo kale oo la yaab ah dhammaantood ay ka badbaadeen, ugu dambeyntiina ay ku soo dabaaleen dalkooda hooyo in uu noqdo wadan dhexdhexaad ah oo sii wada arrimaha nabad oo ololeynta gobolka, iyo in ay beri ka ahaadaan isdilka iyo shirqoolada Yuhuudda ay ka wado, ayay yidhahdeen markaasi dunida. Waa sida uu sheegayo markaasi Amiir Turki bin Faysal. Gaanka gaanduroodha dabashana qiimaha badan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.